Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii Saab TV oo idinka imanaya stuudiyaha Hargeysa. Warka habeennimo waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Cali Fahada. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxay kala yihiin: inta la og yahay dhowr qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawac kadib markii xalay bam lagu tuuray goob ganacsi oo ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Khilaafkii ka dhex taagnaa gobolka Tigreega iyo xukuumadda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Itoobiya ayaanu warbixin idinka haynaa. Qiimaha lagu kala iibsado digada xoolaha ee lagu bacrimiyo beeraha ayaa kor u kacday gobolka Gabiley, siduu warbixin umuurtaasi ku saabsan Saab TV idinku diyaariyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa maalinta beriya inuu u kicitimo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qayb geli doono qalinjabinta jaamacadda Camuud. Haddaba safarka madaxweynuhu muxuu ka bedeli karaa xaaladii gobolkaasi ka taagnayd? Sanadkan waxaa biladda nabadda adduunka ku guulaystay hay-adda cunnada adduunka ee loo yaqaano WFP. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa.